Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu dooranayay guddi cusub oo majaraha u qaban doona ururka Sahan Barwaaqo. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba siyaasiyiin. Waxaanay ka warameen ururkani iyo weliba waxyaabaha uu ka shaqeeyo iyo weliba taariikhda faca weyn leh ee uu leeyahay ururka Sahan Barwaaqo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa, ama guddoomiye ku-xigeenkii masiihayihii guddidii hore ayaan ahaa. Waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore beddesha loo samayn lahaa. Guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof. Kadib markii mustambeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintan inay galaan, waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa, guddidana loo samayn lahaa.
Arrintan haddaan mustambeedka nahay, ilaa malaa 7 bilood ilaa 8 bilood arrintan waanu rogrogaynay. Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaanu nidhi, war guddida inta la yareyn karayo ha la yareeyo, dadkaa la soo dooranayaana dad wakti haleel leh oo haleeli kara mas-uuliyadda la saaray ha noqdaan. Runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay, annagoo marna kooban marna fara badan. Marka runtii sidana aanu door bidnay, maasha Allah. Runtii marka wax dee horta ku jiraana ma jire, waxa weeye waa mas-uuliyad la qaadayo, waa dad inoo adeegaya. Runtii taas ayaynu maanta u fadhinaa in la shaaciyo.
Xaqiiqatan waxaanu leenahay Allah idinku garab galo oo Allah idiin fududeeyo. Xilli adagna waa lagu jiraa. Waxaana jeclay waxa ugu horeeya aa qabataan inay ahaadaan dee biyo dhaamintaa.
Guddidana waxaan leeyahay, dee hawl baa laydin egmaday, hawshaa laydin egmaday waxay la tahay, waana idinku ducaynaynaa, idinkuna ku dadaalo, xilkeedu ha idin saarado, ku fikiro oo hawlaa qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortay.
Halkan waxaa maanta laga shaacinayaa guddi cusub oo 10 nin ah. Ee waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo. Inaynu ducayno baa wanaagsan, isna garab taagno. Dadka haddii xil loo dhiibo la saaro in la shaqeeyana waa waajib, la shaqayno.
Maqsadkaan iskugu nimid waxa weeyaan waa guddida 10-ka ah in la shaaciyo. Maqsadka weyn waa intaasunbu ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyeysataan haddaa guddidan cusub tihiin, Ilaahay dartiina u shaqaynaysaan, markaasaa Ilaahay camalkiinana barakaynaya. Horta sidaa niyeeya.
Waxaan u mahad celinayaa guddidii muddada soo haysay, usoo dhabar adeegtay, halkaana soo gaadhsiisay horumarka. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa guddida cusub.
Gebagabada hadalku wuxuu noqonayaa uun nuxurku 10-ka nin ee guddida ah ee la doortay. Haddii aan ka hadlo, runtii waxa weeyaan annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Haddaa wax nala qaban weydaan, annaguna waxba qaban mayno. Haddaa wax nala qabataanna, waxaanu noqonaynaa guddi muuqata.
Guddidan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa rag muddo kara oo aan isleeyahay xilkaa way ka soo bixi karaan. Waxaan u soo jeedinayaa guddidan guul. Siyaasaddu nolosheenoo dhan bay ka mid tahay. Horumarku waa siyaasad, dhismaha reerku waa siyaasad, inaad wax wanaagsan qabataa waa siyaasad. Laakiin waxaa la doonayaa un inaad dacdooyinka iyo mushkiladaha iyo khilaafka aada dhex ka ahaato.
Waxaan baarikayaa ama u ducaynayaa guddida cusub. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray, ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala.
Guddiyadani waxay runtii ka shaqaynayaan horumarka, waxay u fara dhuudhuubnaanayaan madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda axsaabta qaranka iyo cid walbo ay ka dhex arkaan danta inay ku jirto. Markay sidaa tahay ee waxaa laga shaqaynayaa dan guud tahay, waxa fiican inaan wax khilaafa runtii aanin la gelin. Waanaynu ku ficnayna guddiyadu meelaha runtii inoo fayow ayay ka mid ahaayeen oo aynu ku midaysnayn. Dowladda Somaliland oo halkan aanu ku joogno saraakiil kooban, guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashinaa midna ma jiro.
Haddaanu danta guud ee ay nagala shaqeeyaanna way ku mahadsan yihiin. Hadday u arkaan inay danta guud meelo kale oo aan dowladda ahayn ka helayaanna way ku mahadsan yihiin, iyagaa madax bannaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.